War qoftan hadday dharka iska dhigtaa gurigeeda ku jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay koronto waxaan oo wanaagsan. Meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka videoga daawanayo oo waqti hadalkan moobeelka saan oo ahaayaan, macnaha saan iyo fiirsooyin aan salaanta salaamay, iyo dadka commentiga dhammaantiin waa mahadsantihiin, iyo inta ku xiran channelka Lii Life Media ee maamooyinka, ee gabdhaha yaryar iyo gabdhaha aada soo baxooyin iyo odayaasha, dhammaan inta ku xiran waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sida u daawatiin Lii Life Media. Asxaabta qaaliga ah ee channelkan aad iyo aad u jecel ee Lii Life Media. Okay, asxaabta qaaliga, waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij baryahan social media haystay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij ayaantan social media aad iyo aad u haystay oo ah fanaanad qaali ah oo xaggeena qaali ka ah. Waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaan macnaha hablaha fanaaniintan ugu shidan waay. Macnaha waa gabar kaala arag oo magaceeda la dhahay Nasteexo Indha la. Macnaha waa gabar oo fanaanad oo dadka dhan ay yaqaaniin, ay Soomaalida dhan taqaano. Waa fanaan heeso fiican qaado, ay bulshada Soomaaliya taqaano. Laakiin dhib waxa iska taagan yahay annaga markiisa horta annaga Soomaali haddii nahay, waxyaalaha dhibka naga haysto waxaa waaye social markii la dhaho dadkeena macnaha youtuberka ah waxaan ka faa'iidaysanaa fanaaniinta aa chance ku raadinaa. Macnaha hadda hebel hadda daraad oo kaleeto mar macnaha videoga la wadaago waa fahmi kartiin, hore waa u daawateen, haddana ay daawanaysiin. Waxaan ka hadli rabo waxaa waaye marka dadka youtuberada ah ee si qaldan oo gabadhaas videogeed usoo geliya youtuberada. Horta Soomaali haddii nahay annagaa mucaarid isku ah, in annaga mucaarid isku ah dadka dhanaan og ma la rabo. Macnaha qof fanaanad eh oo haddii ay iyada jirkeeda soo qaabisay daraa hadda kahor waxaan haysanay DJ Subeer waxaa lagu qabtay qalad. Meesha la rabo qaladka la daboolo mala daboolin, banaanka la keenay qoftaan. Teeda kaleetana ee wax qalad ee ma sameynin, waxa iska duubtana waa wax iyada marka hore u gaar ah oo moobeelkeeda iskaga duubtay oo gurigeeda joogta iskaga duubtay. Timaha feedan iska dhaaf, horaa macnaha timahan hees lagu qaadi jiraba, wax hadda cusub maan timahan oo feedan. Marka videogaas iyada si ku talagal ah ma soo gelinin, ma fahmino? Si ku talagal iyada social media ma soo gelinin. Videogan waxaa soo geliyey, sida dadka ay sheegayaan ee warka iskugu raaceen, saygeeda. Okay, ninkeedaa soo geliyey. Idinka macnaha ninkeeda iyada wixii ka dhexeey maxaa ka ogtihiin? Markii Soomaalidan kale youtubers ka qayliyaa, saan waaye, baraq waaye, waa isqaawisay, dharka iska dhigtay. Dadaa macnaha waxay ku raadinayaan views ay ku raadinayaan, macnaha chance waaye, Nasteexo Indhaa isqaabisi aan raadino. Ah, ceeb waaye taas. Gabadhan waa gabar Soomaali ah, walaashiina waaye, fanaanadeena waaye, waa ku faannaa, legend weyn waaye. Maxaa la rabaa marka? Walaashiina waa ceewde aan qaran yaaqay. War anigii jeedin oo lii lifeka ahay oo afxaarka ahay oo wax walba ku hadli jiri, caab ogaadi macnaha waxaas yahay, waxaas inaysan wax fiican ayna macnaha ha arsaaqada macnaha dadka youtuberada arsaaqada. Haddii aniga YouTube leenahay, arsaaqada meel xun naga gashay. Been maxaa laskugu sheegaya? Arsaaqada meel xun naga gashay. Dad macnaha arsaaqada subaxdii meel fiican ay ka raadiyaan, laakiin annaga waxaan ka raadinaa ilaa ana YouTube leeyahay, waa sheegaa YouTube leeyahay kamid ahay. Ha waxaan ka raadinaa marka qof isqaybsi ama maanta dhan waxaan dhehnaa hebel waa isqaabiyey, hebel waa isyeele, hebelkan waa isyeele. War qofku waxaa la toogan karaa markuu waxaan si cad oo bareer ah oo usoo bareero, usoo fadhiisto oo live soo galo, maamulyiin oo kaleeto. Iyada inkastoo maskaxda loogu jiro, laakiin wixii si bareer usoo aada maamulyoon ya si bareer usoo aada. Markii usoo aada maxaa la rabaa? Waa laga hadli karaa. Laakiin iyadana xoogo waxaa laga yaabaa shoog ilaan Soomaalidiyaa kawaale, Soomaalidiyaa wax dheheen, Soomaalida kan wax dheheen. Anigu waxaan dhihi lahay, haddaa YouTube leenahay, inta i daawanayso oo YouTube daawato, waa ogaa YouTube leeda waa isdaawanaa. Anaga chance aan iska raadiyaa, anoo been sheegayn oo run sheegay, arsaaqada aa meel xun naga gashay haddii aan Soomaali nahay. Macnaha waxaan views ku raadinaa waxyaalaha qaaqaaban, inaan ceeb banaanka keenno. Ceebtii la qariya ma la rabo, banaankaa la keenaa. Ilaahay wuxuu dhahay isku ceeb qariya. Tan is Ilaahay naga haay anaga weyn macnaha. Tan hadda anaga la sheego, tana laga haayo anaga weyn. Haddii uu kugu talagalay Ilaahay inuu isku ceebeeyo, taas waa lagu ceebeeyaa. Laakiin haddii Soomaalina isku naxariisayeyno, naxariis ma jirto. Nasteexin hortaan waa taageersanahay, waxaan ku taageersanahay Iyada waxa ay samaysay ana ma ka xanaaqin, mana ka xumaanin, ileen waa wax iyada moobeelkeed laga bixiyey. Moobeelkaaga xura u tahay, waxaa arrintaa ku duubay, haddaa arrinta security ku xirin, adaa iskale moobeelkaaga, waa faanta umaleeyaa. Laakiin dadaa waxaa dhahayan moobeelkeed may security ku xirato, waaba qof fanaanad eh kan waaye. Maya, moobeelkeeda iskale, security ku xiri ma ku xiri jirto, sheertay samaysaneen. Tan lagu haysto waxaa waaye mara cad ah halkaas macnaha wadadneed keliya waxaa la arkaya iyada ee garbaheeda la arkaya, wax kale ma la arkaynin. Ya garbeeda la arkaya, dadka sida u arkayeen. Ana marka ma rabo inaan videogaas soo dhex dhigo, ilan ceeb ay igu tahay. Maamooyin ay igu xiran i taageero, sidoo kale gabdho yar yar ay taageero, ilmaha hadda soo baxaayo ay daawadaan. Haddii ilmihii haleeyo dhib waaye. Marka idinka Soomaali haddii nahay annaga aan isku ceeb qarin, maxaa isbeen iskugu sheegaa? YouTube leyne arsaaqada aa meel xun ka gashay. Maanta waxaa arkay gabaraa wax sameeyeys, waa lasoo qabahaa. Koo iska arkay gabaras waxaa iska wareysaa moos, waxaas dhaha macnaha mooska ka waran see waaye, mooska maxaa waaye? Askusobuda wuxuu dhaha bar intee macnaha adiga wax ka dareentaa, raaxo dareenka dareentaa ka waran, waxaasoo kala qaabdaro waaye. Anigoo liilaf aani wacdiyoy wacdisaani u fadhiyaa, macnaa runtaan ii sheegoyaa. Haddii aan YouTube leenahay, ma rabno in aan wax fiican ka hadalno. Dadku waxay aaminsan yihiin haddii wax xun laga hadlo in dadna fiirsaayaan, laakiin dad mana fiirsaayaan. Ilaa dadaanu wax xiriirin, waalidaanu wax xiriirin, macnaa dadkana fiirsoo daa waalid waaye. Dadka annaga naga weyna daawo waalid waaye, waalidkeeni waaye. Dadka marka oona daawano ujeediin waalidkeeni waaye. Marka ceeb waa inaan waalidkeena aan horgeeno gabar walaasheena eh oo haddana oo fanaanad noo eh oo maanta magaca Soomaaliya wadato. Waxay joogtaa London ay joogtaa. Markii la dhaho fanaaniin way ka mid tahay. Ilaa maanta haddii loo tartan la qabno way ka mid tahay dee walaasheena ee magaceed Nasteexo Indho. Ilaan calanka Soomaaliya ay wadataa. Qof calanka Soomaaliya wato oo haddana waddan shisheeye joogo oo calanka kuu babiyayo saan kuu yeelayo oo fanaanad eh oo heese fiican qaadi, haddii aad dheedin ka waran, ceeb waayo, waa isqaabisi bararararaq saan waayo. Koo kasta YouTube leeyahay waxaas raadiyaa views. War haddii irtin ana halii daawano, laakiin waxaa fiican wax fiican in laga hadlo. Ani fiiri inta kasoo bilaabo mataqaana shaqada geedaan kasoo bilaabay, anoo meel geedaa fadhi jiray, Facebook live aan gala jiray, wax xun leen ku hadli jiray, waa lii daabahaye. Wax leen ku hadli jiray, waa lii daabay. Laakiin waxaa ogaada inay qalad ku socdo, wadda fiican ma ku socono. Ilaa dadkii ay waalaayeen waa war war soconayo wax ma soo jafoosba alidhaaye, iska dhaafi. Markii naag aroosi waa degi. Macnaha waxaa ogaaday in ayna mas-uul ah isu fiicnaynin, waxyaalaha qaar laga hadlaya inaysan fiicnaynin. Ilaan waalidaan ugu xiriiro, dadkana daawano hadaa waalidiin waaye. Haddii aan dheeno saan waay kan waay, waa iska dhaafi. Anu waa arki waddadii hore maku joogi, waa rew, waa samayn kari, waa soo dhigi jiray, laakiin anay ceeb igu noqotay gabar walaasheena eh inaan ka hadalno, aan dheeno saan waay, kan waay, heblow waay, baraq waay, taas ceebay igu noqotay ani markii runtan ii sheego. Idinkana waxaan i dhihi lahaay dadka commentiga soo qoraya kulley wax fiican soo qora, waa niijada commentiga qorqoroosin, koo walba xos soo qorooyaa. Marka walaasheen Nasteexo Indhana waxaan leeyahay, abaay, ha u joojinin. Haddii oo videogaas kaa fagti ama haddii oo ninkaaga dhigi ama hadduu qof kala dhigi, kolley qalad wuu dhacaa. Mar walba bini aadamku waa qaldoomaa, ma fahmino? Bini aadam mar walba waa qaldoomaa, qofkan qaldooman Ilaahay waaye. Marka waxaan ku dhihi lahay adigana walaashii waxaas ha u joojinin. Ilaan waxaa markaa samaynaysi waxay ahayd xili aad ku jirtid fasax ama nasiino ku jirtid oo gurigaaga iska joogtid, iska raxiisanayd, ma fahmino? Laakiin dadkan looma joojiyo. Soomaali ha u joojinin. Haddana macnaha ay adiga xumaan ha iska sameynin, howshaada wado, shaqadaada gudagal, soco, heestaada waa ku taageersanaa. Abaa Nasteex Indho, keep going aan kuleeyahay. Walaashee Nasteex Indho, hore u soco, may fanaanadeen aan ku fanno. Nasteexo Indho YouTube leeyahay soo hari. Idinkana waxaan idin sheegaa asxaabey, markii runta laga hadlo, wax jafo markii la dhaho ama qof banaanka la keena ceebs markii la dhaho, ninkii bilaab yaan lahay. Markii runta nii sheego, ilaan aniga waxaa iga horeeyeen dad, laakiin dadkaas waxay ahaayeen shaqo kale ay ku jireen, laakiin ma ka seenin wax bannaan la keenaa dadkan kale, ma fahmino? Marka idinkana waxaan leeyahay asxaabta khaaliga ah, sida u wada dhan tihiin saaxiibayaasha YouTube leyda. Marka horta wixii macquul ah oo dadka lagu qosolsiin karo waa la keeni karaa social media, laakiin wax aan dadka lagu qosolsiin karin oona dadkii la tegi karin oo ceeb eh, qofkiina wax kaa dhexaynin, taasoo kaleeto social media ha la imaanina. YouTube le waa iska siisin. Wiil reer Xamaraan haystaa, dadka reer Xamarka waa macnaa wax warka badan.
Reer Xamar hadiina annaga xamashaduna waa ku dheereynaa. Reer Xamar abna lee macnaha xamashaduna waa ku dheereynaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, fadlan qofka ku cusub videogan arko, subscribe-ka saaro sida Lii Life oo hore ugu soco. Daraadana waxaa joogi meel oo adig geedgeedan ku baashaalahay. Maantana waxaa joogaa meel kaala argay idinka ay soo gaarsiiseen. Waxaan niga sii rabaa heerkan heerka sii weyn ay gaarsiiseen. Anna waa dadaalaa, dadaalaa waa gaaraa le insha Allah. Saasa inoo balanaa annaga iyo idinkaba reer YouTube ley iyo reer asxaabta ugu xiran Lii Life Media. Waxaan li leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Bye asxaabta.